Dabley hubaysana halka iyadoo ku dishay, cid dishay Allahka hadda lama sheegi kara, lamana cadayni kara. Goobta iyadahna waa ka baxsadeen. Allaha u naxariista nabadoon Maxamed Maxamuud Boolaxa uu ku magac dheer yahay. Nabadoonka shalay markii la dilay hal saac ka hore wuxuu soo duubay video uu maxay aheede uu ku dhaliilaya maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka, gaar ahaan Cabdirashiid Janan. Habeen hore sidoo kale video wuxuu soo dhigay uu ku dhaliilahayo Shabaab. Marka sabab ninkaas maanta hadda waa loo dilay aan dhihi karnaa hadda ma cadayni karna, ma dhihi karna waa laamo amni, sababtoo ah maalin walba waxay ka shaqeeyaan ama ay ka hadlaan in ay ka shaqeeyaan laamaha amniga. Bishaan dhexdeeda kolley dhimashada Balaxa waxay marhaysaa ilaa 30 ruux, ayagoo maalin walbana ka hadlay in ay ka shaqaynayaan laamaha amniga. Ilaa amnigii Jubbaland magaaladaas uu ka soo baxay, magaalada Balaxa oo amnigeeda gacantu ka baxa. Walaal, waa mahadsan tahay. Nabadoonka Cali la dilay ma ahayn nin siyaasi ah, wuxuu ahay nabadoon ganacsada ah oo joogay degmada Balaxaawa. Goob waqti maqribkii aaggiisa ah baa lagu dilay meel la yidhaahda degmada Balaxaawa, gaar ahaan suuqa Tiirarka, ma garad?
Waan gartay.
Marka dabley hubaysana halka iyadoo ku dishay, cid dishay Allahka hadda lama sheegi kara, lamana cadayni kara. Goobta iyadahna waa ka baxsadeen. Allaha u naxariista nabadoon Maxamed Maxamuud Boolaxa uu ku magac dheer yahay. Baraha bulshada baa aad looga yaqaanaa ninka isaga, ma garad?
Waan gartay.
Marka nabadoonka Allaha u naxariista wuxuu ku dhintay degmada Balaxaawa. Social mediahaasuu ka hadli jiray, cid walbana wuu ku dhaliili jiray, Shabaab uu dhaliili jiray, dowladda federaalka uu dhaliili jiray, maamul goboleedka Jubbaland buu iska dhaliili jiray. Qof alla qofkii oo maxay ahayd maanta nin ma ahayn qolo oo gooni ah taabacsanaay. Nabadoon wuxuu ahay iska ganacsada ah oo magaalada ku noolaa, ma garat?
Waan gartay. Marka dilka nabadoonka dadkii ka dambeeyey ma laama ammaanka gacan ma ku dhigeen mise wala baadigoobaya?
Gacanta laguma hayo dilkaas. Nimanka u geystay nabadoonka goobtii way ka baxsadeen. Waddo ay ku baxsadeen iyo meel hadda ay jiraan iyo maxay ahayd cid ay yihiinna lama cadayni kara.
Waan gartay. Nabadoonka deegaanada maamulka Jubbaland caan uu ka yahay, Allah u naxariistay. Bal maxay tahay sababta keliya loo beegsaday nabadoonka?
Wallaahi walaal, horta lama cadayni kara. Nabadoonka shalay markii la dilay hal saac ka hore wuxuu soo duubay video uu maxay aheede uu ku dhaliilaya maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka, gaar ahaan Cabdirashiid Janan. Habeen hore sidoo kale video wuxuu soo dhigay uu ku dhaliilahayo Shabaab. Marka sabab ninkaas maanta hadda waa loo dilay aan dhihi karnaa hadda ma cadayni karna, walow ay jiraan dhaliila dadka bulshada qaybaheeda kala duwan waxay yihiin videogu uu soo dhigay shalay uu soo duubay baa maxay ahayd duqaas uu eersaday, inkastoo ay tahay qadarta Rabbi oo tiis inta ayada ay ku ekeed. Marka wallaahi sababta loo dilay nabadoonkaas ma sheegi karno, hadda ma cadayni karno. Wallaahi degmada Balaxaawa horta maalmahan u dambeysay farahay kasii baxaysaa xaaladeeda, xaalad amni darra ama kusoo wajahday degmada Balaxaawa. Shalay ma ahan, daraad iyadana waa tii lagu dilay saddex nin oo boolis ah oo iyadana ay ku dileen dabley hubaysan oo iyadana kamid ah ciidanka dowladda federaalka, sida hadda la xaqiijiyey ay gacanta lagu hayo. Marka magaalada maalmahan sideedaba xaaladeeda gacantay kasii baxaysaa degmada Balaxaawo.
Waa tahay. Marka dilka nabadoonka, marka ma la isdhihi kara waxaa lagu aamusinayaa dadka garadka ah, waxgaradka oo bulshada u hadla?
Waxaan isdhihi karaa cid walba oo cid dhaliili laheyd ama dowlad dhaliili laheyd ama maamul goboleed dhaliili laheyd ama Shabaab dhaliili laheyd in lagu aaminsiinayo oo lagu argagaxsiinayo bulshadii ka hadli laheyd fikirkooda ama wixii ay xambaarsan yihiin.
Nabadoonka ma la aasaya ama weli cadaalada loo raadinaya?
Nabadoonka maanta kolley waa la aasayaa insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo. Laamaha amniga ee hadda gacanta degmada gacanta ku haya ma dhihi karna waa laama amni, sababtoo ah maalin walba waxay ka shaqeeyaan ama ay ka hadlaan in ay ka shaqeeyaan laamaha amniga. Bishaan dhexdeeda kolley dhimashada Balaxa waxay marhaysaa ilaa 30 ruux, ayagoo maalin walbana ka hadlay in ay ka shaqaynayaan laamaha amniga.
Waan gartay. Marka ugu dambeyn fariinta aad diraysid?
Waxaan dirayaa degmada Balaxaawo.
Gaar ahaan horta gobolka Gedo xaaladiisa gacanta ka baxday, gaar ahaan degmada Balaxa. Waxaan leeyahay laama amni ma joogaan, bulshada ku nool ayadaa amni isu ah, ayadaa wax isku ah. Magaalada inay ayaga iska taxadiraan, is ogaadaan, nin walba siduu maxay ahayd naftiisa u maareyn lahaa inuu u maareeyo ilaa laga helaya amni dhab ah oo magaaladaas ka shaqeeya. Ilaa amnigii Jubbaland magaaladaas uu ka soo baxay, magaalada Balaxa oo amnigeeda gacantu ka baxa.